Ay ka ololeynayaan in xilkii laga qaado, sidoo aragtaa?
Ninkaasi waa la toogtay inaadeer, waa la toogtay, waa la shaambadeeyo, abeesa hoosta kaga kacdo, wixiina muu fahmin, ma garata?
Haye.
Nin gaadiida muu ahayn wallaahi, runtii nin adag, nin maaragtay waxaan ma ahayn. Laynkiisi buu ka leexda, laynkii maaragtay dee inaadeer bilaa qabyaaladda layn eeg, ninkana layn buu kusoo baxay, ah anti qabyaalad buu kusoo baxay, qiiruu kusoo baxay, layn buu kusoo baxay, laakiin laynkii kaluu galay dee oppositekeedii buu galay oo qabyaaladii buu yar dhex cararay, ma garanaysaa?
Haye.
Marka dee waa inaad xagga qabyaaladda haddaad gashana dee xaggaasu waa inaad xaggaa ku adkaata. War dambe qabyaaladii qiiro laga qabyaalad laagii qiiro lagaa yeeli maayo, ma ogtahay?
Haye.
Dee soo ama dooran maysa qalib qabiilkiisuu fuulaya imika, waa inuu qabiilkiisa caadi u fuulaa, ma garat?
Ninkii waxaad leedahay markaa qabiilkiisa baa la saaray. La gaaray waa bila.
Salaamaya, salaamaya, iska hoosta ka dhigaysanaya, guriga gelaya, iska cashaynaya.
Ay iska casheeg. Weli horta ninka la dhahay Cabdikariin Axmed Mooge waxaa ku dhacday arrin aad u adag baa ku dhacday. Ninkii halkii wax kaga qallimeen ka yaree madaxtooyada haystee ay isku ciidagalaha yihiin Khadar Reer Kuran. Ninkaasi wuxuu ku socdaa xisbiga Wadani. Ninkaas markaa Cabdikariinne maadaama ku socda xisbiga Wadani, xankiisu qowracaya. Halkay baash ka bilaabantay waa halka. Waad soo falo soo dhow.
Naga dabagee, naga dabagee, odaygii miyaa la tuuray?
Odaygi waa kee? Odaygii waa la tuuraya iminka.
Ina Mooge.
Ina Mooge iminka waa qallimaya, khalaas, waxba uma harin.
Ma run baa 13 xildhibaan baa israacsan?
13 baa israacsan, weliba ciidagala ku jiro.
Uniyo haaye, kiibaa wataa la yidhi, kii dubjirka ahaa muxuu ahaaye, maxaa la odhan jiray, Siciid Cudhaygiibaa ayaa dad jabsaday baa la yidhi.
Cudhay ninka Cudhay ninka wataa waa ka madaxtooyada, waa laga sarreeya Cudhay ka yare madaxtooyada waxaanba bixinayo oo waxaanba hogaaminayo, dusha ka hogaaminayo ninkana Cabdikariin isaga aakhira u diraya, waayo wuxuu rabaa hankii Cabdikariin inuu qowraco, uu shaambad xun ku dhufto. Marka ka yar xusbiga Wadani
Laakiin xoolaha kuweenii xoolaha xaggay raacsan yihiin? Matalan kii Makaahilayna Fidaar, kii Looyesi Kaawiye iyo Yeesif ee kan labadii Nuux Ismaaciil Salteege iyo ka yarayna Jaamac, waxaan wada dubjirti xaggay raacsan yihiin?
De waxay la socdaan imika 13-ka riday la socdaan iyagu.
Walle.
Wallahi iyagu way ridayaan. Yarkii waa eeg, shaambad xun baa lagu dhuftay sabafulo. Shaambad waxa weeye yarkan Khadari, Khadarka madaxtooye kan wuxuu ku socdaa xisbiga Wadani, keeri han buu leeyahay madaxweyne. Marka wuxuu rabaa xisbiga Wadani inuu ka noqdo musharax doorashooyinka soo socda. Cabdikariim buu arko xawli ku socda oo Cirra wato, marka waa inuu Cabdikariim qowraca yarku. Marka Cabdikariim isagaa qowracaya, uu meesha ka saaraa. Maalin baa dhacday madaxtooyada iskugu yimaadeen, Ciraaba kala qabtay, waa la isdilay. Miyaad aragtay Cabdikariin? Waa kii Muuse garab carari jiray, xafladaha garab tegi jiray, salaada meel kula tukan jiray. Cabdikariinno Cirar ag socda marna maad aragtay intaasoo safar?
May.
Way u kala dhamaatay. Xataa Cirro caasimadda dhex marayaan Cabdikariin garab socon, way u kala dhamaatay. Eg marka kana qowracaya Khadarkan waniyo.
Ma isleedahay, Maxamedow, Subeer walkan baa masiibo oo nin alla ninkay dabagalaan xaar qoyo dhigi maayo?
Wallaahi bilaa ninkii aakhire u direen giim adag, meel adag bay kaga soo hadhay wallahi, markaa maanta cabaadaya.
Waa bal Liibaan Cadaalo oo jeel ku jira ka waran, oo xayaatal kalbi ku noolo daantoodii dumburu ka soo tallaabi la.
Balse fulo waxaad iga warantaa nimankii gaar haya wakaasun ku yaabayo, nimankii Habar Jeelay Maxamuud Xaashi xaaladdu way ku adag tahay. Nimankii Subara waxay samaynayaan xisbiga Kulmiye ay geem bay ciyaarayaan. Xisbi Kulmiye waxaa la doonayaa in musharaxa laga dhigo nin Samaroona, musharax ku-xigeenkana nin Araba, guddoomiyaha xisbigana nin Subeer Awala. Xulafo ballaadhan oo galbeedka inay samaystaan. Wadanina waa kuwan musharaxnimadiisa Garxaajisku le. Habar Jeclo cilay taagan tahay, cid xulafo lama aha. Nimankii shalay dhisanay Garxaajisnada xisbi leeyin ma maanta.
Mid kale aan ku ogahay waanad ogeyn ay dhegeyso. Waar waxaa jira ninkan la yidhaahdo ina Kaahine meesha u sarreeya, hoosta waxay ka wada xidhiidheen oo loo ololeynayaa yarkii Jamaal baaba lagu wareejinaya, xaggana Habar Walbaaba xisbigii la wareegeysanayo.
Dee Jamaal wuxuu noqonayaa ee guddoomiyaha xisbiguu noqonaya, musharax ma noqonayo.
Guddoom maya, musharax buu noqonayaa.
May, musharax eeg iminkay ka degeen Subeerawal, ma soo noqon karaan isla markaaba. Eeg waxay rabaan eeg inay siyaasad ciyaaraan oo ay soo dhisaan xulafo samaystaan. Deetana in nimankaa Gadabuursi la idhaahdo, war waa ninkii hankiina qowracay, madaxweyne aan rabnaa inaad noqotaan. Nimanka Gadabuursi markaa waxay isku wada raacayaan haddii arkaan musharax madaxweyne, way uma kala leexanayaan, weliba dee reerkaa ugu ballaaran Makaahil. Marka musharaxii madaxweyne ku-xigeen waxaa noqonaya nimankaa. Okay, ku-xigeenkii kale musharaxna waxaa noqonaya Arab, nin Isaaq oo Araba, guddoomiye xisbigana Subeer Awal ama Jamaal ama nin kaloo Ciise Muuse.
Laakiin ina Kaahin ha ilaawin. Ina Kaahin dee Ciise Muusaa dhalay, dhegeyso, filinkaana ha ilaawin. Ina Kaahin wuxuu wataa Subeeriyadee saa ula soco.
De ha inakaan isagu inakaan eeg sumiradu u soo bandhigtay.
Jamaal buu wataa.
Inakaan isagaan rabin hankiisu inuu musharax noqdo. Ciduma diidana oo way dhisi lahayn hadduu musharax noqdo, laakiin inakaan da ahaan iyo xilligan ahaan isagoo wax badan xeerinaya iyo inamada yarna meesha ka tartamay Maxamuud Xaashiyo, waxaan inuu la loolamo ma rabo. Marka inakaan oday Somaliland sidaa Muuse kalu noqonaya. Marka
Laakiin ma isleedahay Subeer wal xisbigan wadan Kulmiye ma daynayaane, ninka ugu dhow dhow waa Jamaal, miyaad halkaa ka fikirin?
Dee Jamaal iminka doorashada iminka soo socota musharax kama noqon karo, laakiin ta dambe haa. Tan imiga soo socota madaxweynenimada waxay dhisi karaan sidaan kuu sheegay nin Samarona ta waa inay way meesha waa inay sii banaystaan, waa inay xulafo sii sameeyaan.
Oo nin Samaroni ma ka noqon karaa wadankan xisbi, ma qabsan karaa?
Sunu qabsan.
Kii sane u dambeeyey kusoo dhaqmaysay wax badan baa iska bedelay, taasoo keentay dagaallo iyo iskhilaafyo badan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dhammaan xadaafiraha ka jira adduunka inuu inaga nabadgeliyo oo dalkeena nabad iyo haddii Alla yidhahdaa iskaashi iyo horumar Ilaahay nagu dhaafiyo, duruufaha jira inaynu kaga gudubno ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Wixii dhibaato ah ee ummaddeena haysta, adduunya dhibaato lagama waaye, Ilaahay haynaga saaro. Wixii buka Allah haynoo caafimaadiyo, dad iyo dunyaba Ilaahay haynoo barakeeyo. Wixii xasarada iyo colaadana Allah haynaga damiyo, cadowgeennana rush iyo rash iyo rahmarood ku joogsada Allah ka dhigo. Khayroo dhanow oohu bilaaw inaga baydh. Ilahay intaasaynu ka baryayna. Waxaan dhaafayaa arrin yaroo gudaheenna maalmahan ka jirta oo ah in dadkii dhalinyaro ha u badnaadeen ay dad waaweyne ku jiraan markay isku xanaaqaan nin waliba midi ama toor uu walaalkii ku dhufanayo, oo keentay dhimasho iyo dhaawacyo khatara. Horta birta dhaqan ahaan Soomaaliya oo dhan waxay u seetaa inay hawl ku qabsatee, inay iyadu wax isku yeelaysaa xeerar badan bay ka leedahay. Xataa waxa dembiya ninka toor xidhane, ninka ay dee wada joogaan ay murmayaan in adeerkiya ama walaalkiya ama nin bulshada ay wadaagaan oo ay wada joogaan, hadduu toorida u hallado waa dembi bay leedahay, ganaax gaaray leedahay. Hadduu gal ka saarana ganaax gaaray leedahay midida. Hadduu xaggiisa ku waabiyo habeen la waayay iyana kiis weeyi dhaqankeena. Intaasna shareecadda iyo hay'adaha sharciga iyo shuruucda way ku jirtaa. Marka hore waxaan u soo jeedinayaa dhammaan shacbiga Somaliland inaanu arrintaa wacyi badan iyo dagaal badan oo dadka lagu waaninayo, loo sheegayo dhibaatada ay leedahay inay ka duwan tahay taxaabadda in loo sheego. Waa marka hore qof waliba gacanta ku haystaa, waa wax dhow, waa la qarin karaa, jeebkaa lagu qaadan karaa. Markaa saasay ugu khatar badan tahay hubka kale. Labadii wad socdaa mid baa haya, ta kale waxaa isdilaya lagu dilaya 90% waxay noqonaysaa dadkii isugu dhowaa, wada shaqaynayay, wada noolaa, meel wada jooga. Sidaa darteed Soomaalidu xeerkaa hore ka lahay. Waxaa inagu waajiba oo weliba hay'adaha sharcigana ku waajiba in arrintaas si gaar ah in loo saaro, la baaro maxaa soo kiciya howlaha, maxay dadka isu bedelaya, duruufo maxaa keenay, waa in research laga sameeya. Tallaabada la qaadana waa inay noqotaa ciidamadu amnigu inay aada iyo aad u qaadaan marka hore hubka siidashadiisa in la yareeyo oo dadka lagu qasbo, guryaha in lagaga qasbo inamada yaryar ciyaalka ka soo baxaya ma mideysta ma hubaysta, waa in laga waaniya. Faashmaystee jira dagaal adag baa laga galay, waa laga dhigay. Taasi waa ta guud eena wad saaran. Tu kalaan ku daraya, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay dembiga ninkii galay baa leh. In badanna waa lagu celiyay axaadiista iyo diinta, waana wada dhegeysan. Ninka toorri wax ku dila ee saaxiibkii ama qofkii oo jooga isku xanaaqeen si dhib yar ugu dhuftay, waa in loo daayo dembigu inuu keligii ku noqdo. Damaanad iyo odayaal ka doobaada iyo waalid waa in la iska reeba arrintaa. Waxaan soo jeedinayaa taa inaynu joojino oo qofkii markuu geysto xeerka ciqaabta wuxuu qoraya lagu qaado oo aan loo gurmanin in ama maxkamaddii cafis la weydiisto ma lacag laga bixiyo lala dembiga naloo iibiyo. Waa in waxyaalaha laga hadhaa si ay qofku uu u ogaado dembiga inuu keligii leeyahay. Laakiin imika nin baa ciyaar ciyaar ku dilay toori ku dhufanaya, Ummad dhan oo waa beeshiyey soo dabamariya, dadkii baa isku yaa ku culoobaya, reer hebel baa ninkayga naga dilay. Marka arrintaa waxaan isu taagay waa arrin nagu cusubay in lala dagaalamo ayaan usoo jeedinaya shacbiga Somaliland, waynu arrintaa meel iskaga tiirino. Waxaan kusoo gabageynayaa dad iyo dunyaba Allah haynoo barakeeyo, haynoo barwaaqeeyo dalka, dadka horumar Allaha siiyo. Walfaatixa.
Inta harsanna aan filayo inay dhaqso usoo dhammaystiri doonaan. Waan u mahadnaqayaa dhammaan odayaashii iyo beelihii ciidanka qarameeyey ee ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisaba. Waxaan kaloo iyadana bogaadinaya una ducaynaya wafdigii nabadda ee Ceel Afweyn oo insha Allah sidaan filayo aynu maqli doono dhaqso inay usoo afjareen colaadda muddada taagnayd ee nagu raagtay. Waxaanan kalsooni ku qabaa inay soo dhammayn doonaan arrintaas haddii Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo jecelahay dhammaan qurba joogga Somaliland iyo cid kasta oo reer Somaliland meel kastay joogaanba aan ku bogaadiyo Ciid Alfitr, ciid wanaagsan. Wax la yaab leh oo wax lagu qoslana ah ee warkii ku jiray warbaahinta ee ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya ee iyagu isagoo maamuli kari la Xamar, haddana warka ah inuu ku baayactamayo dekedda Berbera iyo madaarka Berbera ku qoray waraaq uu qoray madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka iyo madaxweynaha Maraykanka iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan iyo dunida oo dhanba, Somaliland dalkeedana iyadaa ka talisa, baddeedana iyadaa ka talisa, cirkeedana iyadaa ka talisa. Somaliland waa dal madax bannaan, dowladaha mustaqbalkana ka mida insha Allahu. Somaliland waxay u aragtaa hadalkaa ka soo yeedhay hogaamiyaha aan ku fillayn nabadgelyada Xamar ee haddana sheeganaya Berbera inuu yahay hadal dhaawici kara nabadda gobolka, xasiloonida gobolka. Waxaanu ka digaynaa arrintaasi inay tahay arrin lagu habaabinayo beesha caalamka, oo beesha caalamka laftigoodu iyagoo og arrintaas ay kaba jawaabeen inaanay ka talin Muqdisho, iska daayo meelo kale ay sheegtaan Berbera maanta. Somaliland waa dal madax bannaan oo sida loo ogyahay taariikhdu aan mugdi ku jirin gobonnimadiisa ka qaatay dowladda Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, mar labaadna la soo noqday madax bannaanidiisa 18-ka May 1991-kii. Arrintaa waxaa sii xoojiyey aftidii qaran ee dunidu ka warhaysay ee shacbigu 97% ku go'aansaday inaanay ka mid ahayn Soomaaliya. Somaliland dalkeedana iyadaa ka talisa, sidaan sheegay, dhulkeedana iyadaa ka talisa, go-aankeediina iyadu ka go-aa. Waxay leedahay xukuumad lagu doortay doorasho oo dalka metesha. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka inkastay og tahay iyo dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba, Somaliland Xasan Sheekh madaxweyne kama aha. Wuxuu ka madax yahay Muqdisho, Muqdishona kuma filla oo xaaladeeda waynu ka warhaynaa. Somaliland ciddii doonaysa inay la macaamisho ama xidhiir la yeelato ama wax uga baahan, waxaa go-aanku ka go-a shacbiga Somaliland iyo xukuumaddiisa oon anigu madaxweynihii ay doorteen ahay. Talada Somaliland maanta Ilaahay ka sokow ana iga godayo shacbigayga, cid kale ka goda, cid kaloo ku gorgortami karta, cid kaloo ku baayacmushtari karta, cid kaloo ku dilaal tegi karta midina ma jirto. Shacbigaygana waxaan leeyahay waxba hadalka odayga dhibaatada badan haysato waxba yuu khalkhal idin gelin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.